Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu soo gaari doono, cid walba oo dulmiga neceb, waa cid walba, waa qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina, hooyo iyo aabe dulmiga neceb, iyo sidoo kale qof walba oo Daarooda oo qabaa'ilku waxa weya waa litacaarafu waaye, oo qadiyadda SSC ay si gooniya u saameynayso, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay madaxweyne, maadaama uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay. Qof walba oo reer Puntland oo uu madaxweyne u yahay Siciid Cabdulaahi Deni, reer Puntland marka iyo Harti hortaa la kala garto. Dadka inaa waxbaa iskaga khaldan, Harti Harti dad dhahayaan arkay marka Puntland laga hadlayo. War Puntland beelo badan baa wada deganaha, Harti iyo Puntland kala garta. Qof walba oo reer Puntland iyo qof walba oo Harti ah, ilma adeeryaalo, waxaa idinka codsanayaa, waa Soomaali, waa Daarood, waa Harti, waa reer Puntland, waa nooc walba ay yihiin, qof walba oo dulmidiida ooso inuu muuqaalkaas sii faafiyo. Waa garnaqsi, waa dhabarjabinta halganka Laascaanood lagu xoreynayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado ayaa halkan kusoo gudbinaya, hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Waa hadalkiisi maanta oo aan idiin micnaynayo, hadduu Ilaahay raalli ka ahaado. Waa hadalka u muuqanaya inuu Muuse Biixi Cabdi usoo dhiibay oo aan ka hadli doono, ilma adeeryaal Soomaaliya. Waa hadalka Cabdiraxmaan Faroole uu qayb ka qaadanayo oo uu isaguna Siciid Cabdulaahi Deni weerarka ku yahay, iyadoo hooyooyinkii Laascaanood laga qixiyey weli muxuu ahaa banaanada ay roobku ku daayeen iyo biyaha oo aanba hawshaa loo joogin. Hadalka asaga iyo Cabdiraxmaan Faroole ay ku wada socdaan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo cid walba oo maskaxda laga khaldo ku ra'yi noqota ayaa halkan fariin uga diraya. Ama qabyaaladaha lagu orkacsado, hala dhaho beelheblaayaa taraha iska lahayd, Ciise Maxamuud baa tara iska lahaa, sidii dadku inta kale inay xoolo yihiin, oo Ciise Maxamuud oo Laascaanood wiilashoodii ku dhintay been ha loo sheego, qabyaalaha lagu orkacsado, waa jifi Majeerteen ka mid eh, ama wax kale ha lagu sheekeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni in doorashadiisa laga hadlo maanta iyo in Puntland doorashadeeda laga hadlo iyadoo ay 6 bilood dhiman tahay iyo 7 bilood oo Janawari 2024 ay tahay muddada doorashada laga rabo, xaq ma u leeyahay Xasan Sheekh inuu ka hadlo, mise waxa uu ku dhabarjebinayaa muxuu ahaa halganka magaalada Laascaanood? Intaas ayaan waxaan rabaa guri walba inuu gaaro iyo guri walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo dulmidiid ah uu joogo inuu gaaro. Intaasaan rabaa, hadduu Allah waddan raalli ka hadlo. Fadlan sii share gareeya muuqaalkan, fogeeya, meelo fog fog gaarsiiya. Daawadayaal, waxaan idin xusuusinayaa siyaasadda halhal baa idinku kala dhigaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed horta waa madaxweynahaygii, waana madaxweynaha ummadda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Muddaxileed buu leeyahay, amaan necbaano amaan jeclaano. Waxaan ku haysto maanta qabyaalad maahan, waa dulmidiidnimo, waa hee dulmidiidnimo. Waxaan idiin sheegayaa, daawadayaal, Muuse Biixi Cabdi oo 13-ka Nofembar 2022, oo hadda laga joogo ku dhowaad 6 bilood ay muddaxileedkiisii dhammaatay, ayaan saan kursiga ugu sii hayo oo isagoo Laascanood dhiig ku daadinaya oo doorashadii qaba lagu hayo oo xisaabtii mucaaradka hayada Somaliland ee UCID iyo Waddani doorashada qaba ay ku hayaan, oo waxa weeyaan beeshii isagu ka dhashay ee Isaaq ay ku kacsan yihiin oo la leeyahay war doorashada qabo, oo guddiyadii iyo wixii oo dhan uu saa iskugu firdhinaya maalin walba, oo doorasho ka dhuumashada darteed uu dhiig u daadiyey, oo gobolka Sool dhalinyar Soomaaliyeed ama kuwii ciidanka maamulka Somaliland u dagaalamaya ha ahaadaan ama kuwii SSC u dagaalamaya ha ahaadaan uu isku baabi'iyey, ayaan Cabdikariin Xuseen Guuleed aan u magacaabay, anoo Ismaaciil Cumar Geelle kaashanaya. Fiiri, ayaan Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaan u magacaabay ergey. Madaxweyne Xasan Sheekh inuu munaafiq yahay baa idiin sheegayaa, inuusan madaxweyne daacad ahayn, madaxweyne kitaabkii lagu dhaariyey gees ka maray inuu yahay, inuusan Ilaahay ka yaabin ayaa idiin sheegayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ama qabyaalad ku taageer ama xisbi ahaan ku taageer ama wax kasta ku taageer, madaxweyne dhaalim ah oo afkiisa iyo dhegtiisu aysan ismaqlayn weeyaan. Masaajid baa laga dhex kacayaa jimco kasta, markaasaa waxaa la iska dhigaa nin khayr ka hadlaya. Muuse Biixi Cabdi isagoo Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisa qaadanaya ayuu Muuse Biixi Cabdi wuxuu ugu talagalay inuu sii joogo, iyadoo beesha caalamku ay ku dhegan tahay oo Muuse Biixi Cabdi saa looga laalaado oo la leeyahay ciidankaaga la bax, cunqabatayntii ayaanu soo wadnaa, Maraykanku ay dhaaranayaan oo bahalkii ay dhaaranayaan, ayuu wuxuu magacaabay ergeyga wadahadallada wax la yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeen dhaweyta markii wax laga weydiiyena wuxuu yidhi dhaqan baa dirnay. Maxaa dhaqanka annaga laga galay? Hadalladiisa waxaa ka mid ahay labada dowladood markii inay wada hadlaan way tahay. Somaliland baa waxaa lagala hadlayaa 40 sano ka hor muxuu ahaa tacaddi iyo gobodfal dhacay. Maanta mid dhacay 2023 oo indhihiisu nadartu ay yihiin oo arkayana, wuxuu islahaa Somaliland ciidamada way ka adkaan doontaa SSC. Wuxuu u aamusnaa oo ayaa markuu joogo muddo masaajidka uga soo hadlayo maamulka Somaliland u jawaabay. Ma aragtaan micnaha waagii hore marka uu lasoo hadlo waa iyaga dhihi jiray dowladda Xamar, madaxweynuhu waa iska soo hadlay, Xamar hore aday AMISOM ku ilaalinaysa. Ma aragtaan iyagoo u jawaabaya? Uma jawaabayaan. Muuse Biixi Cabdiyo kooxdiisa nu uma dhahayaan. Group WhatsApp baa lagu wada jiraa, call baa la wada saaran yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh. Waxaa la rabaa In halganka SSC la fashiliyo. Doorashada Puntland oo 7 bilood ka dhimantaa nagala hadlaysaa annaga. Siciid Cabdulaahi Deni nin iiga aragti xumaa oo iga necbaa ma jiro, adduunka ugu necbaa xilligii nabadii nolol, waayo xisbiga uu ku dheganaa, Imaaraadka u dhoof, Kenya u dhoof iyo dalalka shisheeye tacaamulka la yeelanayaan aan ku diidanaa. Maanta laakiin anaa taageersan, anaa jecel, anaa dhahaya joog, jir oo joog, garabkiisaan taaganahay. Qof kasta oo reer Puntland iyo qof kasta oo Daarooda iyo qof kasta oo Hartiya iyo qof kasta oo Majeerteen iyo qof kasta oo Dhulbahanta, qof walba cidduu doona ha ahaado, Leelkase, ninkaa maanta ha lagu garab istaago. Yuusuf Daarood, Carab Saalax, cid walba oo Puntland degan, ninkaa maanta Madhibaan, ninkaa maanta ha lagu garab istaago. Halganka SSC sida uu uga dhiidhiyey iyo hadallada wanaagsan ee gobonimada leh ee dulmidiinnimada uu ka jeediyey. Reer Puntland hadal baa ujeedinaya, gaar ahaan Majeerteen, cidda kursiga waxa weyaan ku loolamayso oo waxa weyaan mataqaanaa mar walba in ayagu qaataan. Horta qolyahan taraha u bartee la qabsaday, waxaa la yidhi la qaad la qaad la dhig, muxuu ahaa, dhig dhig baa kusoo xigtaa. War kursiga horta in loo tartamo waayo, ciddii doonta ha fuusho. Taa waa middaa. Mideeda labaad, Faroolaa ujeedaa, Faroole, Faroolaa ujeedaa. Xasan Sheekh horta hadalkiisa waa idii daaraya. Faroolaa ujeedaa, laakiin Xasan Faroole iyo Muuse Biixi Cabdi waa same, waa hal qof waaye, hal qof waaye, waa xidid, waa saaxiibo, waa asaga iyo Xasan Sheikh iyo waxaan hagardaamada SSC bay ka wada shaqeynayaan. Waaguu madaxweynaha ahaana waa ogeen, waa ninkii Taleex weeraray iyagoo maamulka Khaatimo dhor dhisanaya, isagoo maamulka Somaliland dhulkii dastuurka Puntland uu qorayay ka xorey waayey oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka xorey waayey ayuu waxa weeyaan iyagoo maamul Khaatimo la dhaho dhisanayo intuu ciidan u diray ay weerareen baa 14 qof, 15 qof lagu dilay geedkii Khaatimo lagu dhisayey, intaasoo qofna lagu dhaawacay. Cadow ummadda Soomaaliyeed, cadow Ilaahay, cadow reer Puntland weeyaan Faroole. Jifada uu ka dhashay si gooni raaska hoose Ciise Maxamuud, ilma adeeryaalow, wiilashiina meeshaasi ku dhintay, ayadoo waxa weeyaan hiil Soomaalinimo uu qaaday, iyadoo uu qaaday mid Daarood, mid Hartiyeed, iyagoo qaaday wiilashiini. Wiilasha waxaa ka mid ahaa wiil isagoo naf baxaya oo dhaawaca oo u baahan muxuu ahaa gurmad iyo gargaar degdega oo dhiig baxaya, wiil Ciise Maxamuud uu ahaa, hayb ahaan jifo hoosaad buu ahaa, Ciise Maxamuud buu ahaa. Dagaaladii ugu cuslaa ee ugu dambeeyey isagoo dhiig baxaya ee askarta Somaliland ay muuqaalka muxuu ahaa ka duuduubayeen, maxaa soo doontay lahaayeen, uu lahaa wari caawiye, kilibkii caloolxumada ahaa sidaasuuna ku dhintay. Adeer, wiil Garow u dhashay buu ahaa oo Ciise Maxamuuda. Waxa muxuu u dhintay? Nin dhallinyaraha buu ahaayo, timo madoobe ah oo 20 iyo dhowr aan ka weyneyn, 25, 26. Muxuu u dhintay? Wuxuu u dhintay hooyada Laascaanood inaysan mar dambe waxa weeyaan silaca ku nooleed iyo saxariirka 15-ka sano la dulaysanayay inaysan mar dambe aysan kusoo noqon gurnimada. Dhiigga, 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 ilma adeeryaal, ka fikira meesha inankaa yarkaa uu maray, ka fikira. Iyo wiilal kale oo badan, qaarna maxaabiis baa loo qabtay. Beesha Ciise Maxamuudna qayb bay ka ahaayeen dadkii weliba ugu horeeyay oo gurmadka gaarsiiyey ciidanka Jimcaale iyo baa ka mid ahaa Sool u gurmaday. Inta halganka ragga ay garteen hala garto. Maanta maalin doorasho laga hadlayo lama joogo. Waxa guntigaaga ku jiray, waxa mataqaanaa kuu diyaarsan lagama fikiro, ee waxa kaa hadlaysan baa laga fikiraa. Xasan Sheekh Maxamuud halganka SSC fariisintiisi iyo ragaalintiisi iyo fashilintiisi ayuu wadaa. Wuxuu rabaa Puntland intuu munaafaqad ka abuuro gudaheeda inuu waxa uu rabaa muxuu ahaa ciidamadii ku gurmaday ay soo laabtaan, muxuu ahaa dadka ehelka inay isku jeejeestaan, in Sool la ilaawo iyo Sanaag iyo Cayn. Kadibna wuxuu rabaa halkaa in fursad ay ka hesho maamulka taaga daran ee Somaliland oo naftu kasii baxayso, meesha ugu dambeysay ay ka tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, haddaa idiin sheegaya, hiil buu u yahay. Intaana way wada hadlaan, contact bay leeyahay isagii Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ugu jiro ninkaan. Munaafaqadaana waxa weeyaan waa laga sameeya. Faroolana tiimkooda ku jiraa, ama ka naxa ama ku farxa, Faroole tiimkooda ku jiraa. Intuu Puntland joogay, ila reer Puntland bay ahaayeen Dhulbahante iyo Warsangeliya, muxuu qabtay? Muxuu dhulkooda ka qabtay? Macnaha dhulkooda muxuu ka qabtay? Ii sheegay. Wax uu qabtay ma jirto. Adeeryaal, 15 sano dadkaa la dhibaateynayay ee wixii la doon lagu dhahay dhulka ka guura la gaarsiiyey ayaa xaq maanta iyo xuquuq naga mudan. Doorasho Puntland in laga hadlo maba xaq bal waa ma lahanba. 6 bilood baa dhiman, 6-daa bilood way ku xoroobaysaa Sool. Markaa kadib doorashada hala qabto. Wax big, it's not big deal, adeer. Laakiin dadka yaan been loo sheegin, yaan la mashquulin. Xasan Sheekh Maxamuud masaajid buu ka dhex istaagayaa dagaalka SSC, dagaalka wuxuu rabaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Xasanoo, waa ku fahansannahay munaafaqadaada, wallaahi waa lagu fahansan yahay, bilaahi dadka ma caqli badnid. Dagaalka inuu fashiliyuu rabaa Laascaanood, geed dheer iyo mid gaaban buu u fulayaa. Markay ugu daba caddeed oo Muuse Biixi Cabdi qoorta lasoo qaban rabay buu ergey magacaabay oo ku yiri beesha caalamka isdejiya, anaa ninkaa wadahadal la furaya. Oo uu rabaa hadda inuu wax kale ma ahan, indhihii doorashada ay caalamka ay ku lahaayeen, doorashada qabo, doorashada qabo, laba dembi uu ku jiray. War ma ninka 7-da bilood iyo 8-da bilood mutaxileedkiisu dhaafay oo Nofembar 13-keeda ugu dambeysay xilka baa wax ka qabasho u baahan?
Oo dhiigga ummadda ku luqluqanaya oo 3000 oo qof dartii u dhimatay labada dhinacba, ila waa dhalinyar Soomaaliyeed, 5000 ay dartii u dhaawacantay, baa wax ka qabasho u baahan. War ma ninka 200,000 oo qof oo Laascanood ku noolaa bacadka iyo rafaadka iyo silaca iyo roobka iyo dhaxmaha baday baa wax ka qabasho u baahan? War ma ninka masaajidada duqeynaya ee waxa weeyaan isbitaalada duminaya ee wax walba hadlaynaya baa wax ka qabasho u baahan? Mise Siciid Cabdulaahi Deni oo hadal cad ku hadlay oo yidhi dadkaas xuquuqdooda inay helaan bay waajibaad u leeyihiin, waanu ku garab taaganahay, mustabeed baanu u nahay, maalintii noo baahdaana u hiilin doonaa, ayagaana isku filan, waana reer Puntlandna way u gurmanayaan, dadku waa isku beelo. Ma ninka yidhi baa wax ka qabasho u baahan? Mise waxaa wax ka qabasho u baahan daalimkan dhiigyacabka ee Hargeysa dhex fadhiya ee waxa weeyaan inamada yararkaa ee soo 70 jira, inamada yararkaa xaab ahaanta u shidanaya? Faroole waxa wada waa ogna annaga. Faroole iyo Muuse Bixi waa qaraabo dhow, waana friends, waa saaxiibo. Ilma adeeryaal, ha ku hungoobinaha Jarteeno, ha ku hungoobinaha doorasho iyo waxaa ka kaalaya. Waa dadaasheen maanta, walaalihiin waa u hiiliseen, waa garab istaagteen, say tahay u garab istaagteen, ciidamaad dirteen, jifajifaa loo gurmaday, raasraas baa loo gurmaday, gobonimo, dhaqaale, hil iyo hob waa ka qayb qaateen, dhiigna waa ku bixiseen meesha. Yaanan ka mashquulin halganka. Warsangeliyo sidoo kale, wax Dhulbaahanta ayagu waa dadaaleen, waa diyaar maanta. Haddii waagii hore lagu dacaaday jiray Dhulbaahanta la socda, muxuu ah bahalkii maalintii laga saarayay ina Cambaashe, Mahad Cambaashe laga saarayay magaalada Laascaanood, dhowr iyo 20 wiil oo Jaamac Siyaada jifada hoose keliya oo labada dhinac ka dagaalamayay baa ku dhintay. Farcidyadu ina Cambaashe ku badbaada. Dhulbahanta intay waxa weeyaan nadiif, waxa weeyaan mataqaanaa ay xataa waxa weeyaan nin kasta oo nimankaa la socday iyo nimankaa waa isku mid intay noo dheheen bay maanta waxay diyaar u yihiin wax alaal waxay hanti haysteen qalab ku gadanayaan dadkoodii iyo maxastoodii iyo hooyooyinkii waajibaadku naga saarnaa oo inaan u hilin ay ahaydna bacadkii dhooban yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud munaafiq waaye. Waxa uu ka hadlayaa dhegaysanaha hadalkiisaan idiin daarayaa, hadalladeeda dhuuxa si fiican ha idiin galaan. Muuse Biixi Cabdi uu weli hiil u yahay Puntland, afaareedu iska hadlaya, dhegaysta hadalka.
Waa degaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay.
Puntland waa deegaan Soomaaliya, hadda kahor Dhegeyso.
Dad macno badan. Deegaanka la yihahdo Puntland waa deegaan Soomaaliyeed. Hadda ka horna waa ka hadlay. Dad macno badan, dowladda macno u leh, taariikh fog oo maxaanku dhahay dowladnimo leh yaa degan. Waxaan rabaa inaan sheego, raalli kama ihin dadkaas inuu nidaamka ka dumo iyo inay isdilaan, intaba raalli kama ihin. Laakiin ifafaalayaasha muuqda, waddadaa aan soo marno sheegaya mugaan barbar dhigno, ifafaalayaal fiican ma aha.
Munaafiq.
Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiine. Aada iyo aada ugu dhaganuglaada oo dhagaysta. Meel dhaqan leh oo dhaqankeedu xooggan yahay oo siyaasiyiin maahir ah oo caam oo dalka laga yaqaano leh waaye. Siyaasiyiinta hala dhagaysto, odayaasha dhaqanka hala dhagaysto. Kabacdi dowladnimadu siday maamulka iyo dowladnimadu siday u adkaanayaan hala yeelo. Ka tala bixi maayaan, waa hubaa, kuna talin maayaan odayaasha dhaqanka deegaankaas joogahay wax dowladda Puntland duminayo ma ku talinayaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee deegaankaa ka soo jeeda, ee deegaankaa madax ka noqday, dalkana madax ka noqday, Soomaaliya oo dhan madax ka noqdayna, niman garan waaye ma aha waxa dadka dan u ah. Iyaguna laga rajayn maayo inay tala xun ay ka soo baxday ama afkooda ay ka yeerto. Laakiin maamulka waxaan leenahay, u dhaga nuglaada dadka, dhegaysta waxgaradka, indheer garadka dhegaysta. Dad fiican, mas-uuliyadda yaqaano, xikmad dowladnimo leh ayaa deegaankaa ku nool ee hala dhegeystaan leenahay, hadday yihiin odayaal dhaqan iyo hadday yihiin siyaasiyiin intaba. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aada joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan wixii 24-ka sana lasoo dhisayay oo maalin walba meel marayay. Dimuqraadiyeynta iyo talada wanaagsan way fiican tahay, laakiin waa in la isla fahma oo la isla qaataa. Puntland markii ugu horreysay oo doorashada qof iyo coda laga abaabulo maanta ma aha, horaa looga soo abaabulay.
Oo la isugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor. Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn. Dadka haddaanay raalli ka ahayn ma marayso. Yaan dadka reer Puntland dhibaata gaarin, magac iyo sharaf iyo haybaday leeyihiin yaanay ka dhimanin oo haybadu ka dhumin, oo dad aan muxuu ah waxba garanay isdilayo aanay u ekaanin. Siyaasiyiintaan leehay, ka jooga, ha yeelinina. Maamulkaan leehay, talada haya maanta, ka jooga, ha yeelinina. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiintaan leehay, waxa maslaxadda ummadda ah ka taliya. Weligiinba waad ka soo tali jirteen.
Inuu ka hadlo Puntland doorashadoo 6 bilood ka dhiman tahay, 7 bilood, Laascaanood ciidanka jooga inuu Muuse Biixi Cabdi la baxo iyo ergeygan beentahay khaakuurka, wax Somaliland la dhaho ma jirto, Awdalna haddii ka hilaacdo muuqaal kasoo samayn doonaaye, inuu waxa weeyaan ka daayo Laascaanood dulmiga iyo dhibaatada ku hayo saddexda nus milyuunka dadka ku dhow ee banaanada waxa weeyaan dhooban, 300,000 oo qofa ee qaar tuulooyinkii hoostegay ka kacay ee qaar magaalada gudaheeda ka barakacay, kuwaas ayaa maanta ay tahay inuu ka hadlo. Muuse Biixi Cabdi doorashada uu ka dhuudhuumanayo oo axsaabtii mucaaradka iyo heshiisyadii dhammaa uu ka baxay oo maalina ururada uu leeyahay hala furo, maalina maarata bahalkii ayuu xaq u leeyahay, ayaa waajibku ah inuu ka hadlo. Hadalkan waa hadal isku dir ah, waa hadal munaafiqad ah, waa hadal la rabo halganka Laascaanood indhaha in dadka laga weeciyo, halkaana xabad laga rido oo gudaha waxa weeyaan dadka laga mashquuliyo. Adeer, waxaas waanu fahnaan leenahay. War dadka wax fahma, dadka wax fahma, war dadka reer Puntland oo wax fahma, halganka ayaan laga weecan. Masalada labaad waa idii sheegay waxay tahay Puntland markaa aad maqlo Harti, Harti baad ku soo celisaa. War Harti anugu Harti maylelkasaa, ma fahanteen? Puntland waa dhul Daarood waaye, waa la wada leeyahay. Adeeryaal, waa meeshaa kasoo askumnay, waa meesha ilaa tanaday ay ku aasan yihiin, Kabalax yargii o dhan ay ku aasan yihiin. Yuusuf Daarood baa jooga, wax kale Carabsaalax, wax kale Leelkasax kale, ha lagu badnaado, ha lagu kala badnaado, laakiin Puntland waa dhul waxa weeyaan Daarood, waa waxa weeyaan xataa Dir baa laga soo helaya, waa dhul Soomaaliyeed Puntland, laakiin majority inuu Harti yahay waa cadda. Waxaan idiin sheegaya marka nimanka Majeerteen si gooniya oo ehelkeeya, abtayaasheeya, yaanan waxa weeyaan nili weecin halgankii aan nilka weecin. Ciise Maxamuudow, xukun haddaa wax tarayo waa qaban doontaane, wiilashiini waxay dhiigga u daadsheen ha ilaawinaha, ha ilaawinaha ilmaadareer. Wiilashiini waxay dhiigga u daadsheen, wiilashii barbaarta yararka ah ee timaha madooba ee Garowga ka tegay iyagoo amni haysta, laakiin ka hurdi waayey waxa weeyaan magaaladii dariska ahayd ee xaqa ay ulahaayeen magaaladoodii, waxay dhiigga u daadsheen. Ilmaadareyaal, yaan ka khaldin, dhiig yeesha, dhiig isku yeela. Faroole ka joog dhaha. Faroole waa ognahay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn meeshii shalayna uu ku dayacay. Waxuu keenay Puntland, wuxuu gaarsiiyey heer Garowe inta lasoo duldego la dhaho wallahi madfacaan soo ridno Garowe ku dhacaya, oo waxa weeyaan loo hanjabo Garowa lasoo geli doonaa ayuu gaarsiiyey. Ilmaadareyaal, maanta waa gobonimada meesha ay hartimarayaan, waxa weeyaan waa la dareemayaa gobonimadaas ku dhinta. Nin jirkiisa la hayo jidinka kama qoslo. Dhulbahanta yaana dayac dambe iyo dhibaato dambe aanan ku arag, yayse Daarood ku arkin, yayse Soomaali ku arkin, yaysan muxuu ahaa, yaysan walaalahooda Harti ku arkin. Dhammaanteen walaalaheen weeyaan, laakiin si waajibaad gooniya idinka saaran waad gudatay waajibaadkii, ha iska ciideyna, ha iska carshcarshayna. Doorasho Puntland waxa la dhaho iyo wax laga hadlo ma joogto. Ha xoroodo, ha xoroodo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ha la taago maamulka ACC, waagaas ha la gaaro insha Allah. Muuqaalkan sii faafiya, cid walba gaarsiiya, guri walba gaarsiiya. Meeshaan ka hadlayana nin ragi wuu fahmayaa, nacasna yeelkii insha Allah.